Tababarayaasha ciyaartoyda ka qaybgalaya ciyaaraha maamul goboleedyada ee mar labaad ka furmay dalka Soomaaliya ayaa dareenkooda ku aadan ciyaarahaasi ka hadlay. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegayay wariyahayaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa sanadkan markii labaad Muqdisho ka dhacaya. Tartanka waxaa difaacanaya ciyaaryahanada dowlad goboleedka Puntland, kuwa oo sanadkii hore kama dambaysta kaga adkaaday dhigooda Jubbaland. Qaar ka mid ah ciyaaryahanada kabtanada ah ee hogaaminaya xulalka gobolada dalka ayaan weydiiyey su'aal ah sida uu yahay diyaargarowgooda iyo rajada ay ka leeyihiin in tartankan ay ku guuleystaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Isxaaq Sheekh. Waxaan kabtan u ahay ama aan hogaaminayaa xulka Galmudug. Alxamdulilah, sanadka hore waxaan ku harnay guruubyada, haatanna waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan ku guuleysano ama aan hanano horyaalka ama loo dhigay gobolada dalka Soomaaliya insha Allah. Diyaargarow aad iyo aad u wacan ayaan soo sameynay. Waxaan soo diyaargarooweynay ku dhowaan 4 bilood ilaa iyo 3 bilood. Diyaargaroweyna aad iyo aad ay ugu fiicnaa. Haatanna waxaan rajaynaynaa sidaan usoo diyaargarownay si ka wacan inaan ku hanano koobka insha Allah.
Runtii Ilaahay baa horta mahad iskale dhammaantiin halkan isugu keenay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay joogitaankayga halkan markii labaad. Runtii waxaan rabnaa inaan halkan jaaniskan uga faa'iidaysta inaan salaamo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga reer Banaadir oo runtii ah martigeliyayaasha sanadkii labaad. Run ahaantii wax fiican bay qabteen, waxaan oran karnaa ha lagu dhiirrado sidoodoo kale. Waxaan rabaa jaaniskan inaan uga faa'iidaysto wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo iyagoo ah dadka soo qaban qaabiyey barnaamijkan, isu keenay dhallinyaradan, sameeyey isdhexgalkan. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo. Run ahaantii haddii adiga wax iga weydiisay difaacashada koobkan ee sanadkan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan halkan ka difaacno koobkayagii. Run ahaantii waxaanu ka cabir qaadanaynaa tayada ciyaartooyda, diyaargarowga, juhdigii badnaa ee gelisay ganacsatada iyo dadkii kale ka qayb qaatay. Run ahaantii markaan intaasoo dhan ka cabir qaadano, waxaan filayaa inaan wax qurux badan la imaan doono haddii Ilaahay idankiisa ay noqoto. Natiijada aan ku dadaalano waxaan samaynaynaa waa dadaal oo keliya, kubadda waa cadiya madow. Natiijada aan ku dadaalano mid ka soo horjeeda ama bilcagsigeeda aan helno, waan qaabili doonaa, waan ogolaan doonaa. Dhigayaga Ilaahay uu calaf ugu darana waxaan u hadiyadeyn doonaa koobkii.
Mahadsanid. Magacayga waxaa la lahaa Cabdiraxiin Xasan Maxamed. Ilaaha mahad leh ee naga dhigay dad islaam ah ee haddana mar kale aan u helay inaan nasiib kale aan ku soo baxo. Runtii sanadkii hore semifinaalkii aa ku haray, haddana waxaa jeclaa inaan finaalka imaado, koobkana aa qaado sida rajadeyda ay tahay. Gruubka aa ku jirana inkastuu yahay gruub adag, haddana waxaa jeclaa inaan ka soo baxo gruub. Wallaahi aad iyo aad waxaan dhihi karaa sanadkii hore iyo sanadkan rajadii sanadkan zaa'id tahay. Ha, sanadkii hore inkastoo aan boobsiis ku dheelnay, haddana kaalin fiican aan la imaanay. Sanadkan waxaan jeclaa anuuna boobsiis ku imaanin inaan kaalintii kaalin ka fiican sii galo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ugu faraxsanahay wareysigan quruxda badan. Sidoo kale waxaan rajeynayaa sanadkan ani hogaamiye miya nin kale hogaamiye ah insha Allah, laakiin waxaan rajeynayaa inaan guuleysano. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo sportska sida wanaagsan oo usoo qayb gashay insha Allah. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan guuleysano sanadkan. Waxaan u malaynaa dee waa nalaga sugaya koobka oo hadda cid naga yeelaysa male, finaala nalooga qaaday, rigoora nalooga qaaday sanadkan. Wallahi dee bahalka dhagaha le inaan qabanaan rajeynayna insha Allah.
Anoo ku bilaaba magacayga Axmed Cabdiweli Cismaan oo naanistay tahay Axmed Sacuudi, oon ahay kabtanka Koonfur Galbeed. Sanadkan waxaan rajaynaynaa yani koobkan inaan geeno Koonfur Galbeed insha Allah, hadduu Ilahay raalka noqdo. Wallahi diyaar garoodayna maasha Allah aad iyo aad u wanaagsanahay. Haddana waxaan rajaynaynaa yani juhdi fiican inaan gelino diyaar garow aan galnay. Sanadka hore Koonfur Galbeed inaan u ciyaaro nasiib ma u yeelanin, laakiin sanadkan waan u yeeshtay. Waxaan jeclahay sanadkan magaca Koonfur Galbeed iyo magaceygana kor u qaado insha Allah, koobkan guuleysta insha Allah oon geeyo Koonfur Galbeed.
Tartanka sanadkan ayaa waxa uu ahaa qorshaha markii hore inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo dhowr jeer oo hore uu dib u dhacay, balse ugu dambeyn waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed, iyada oo sababta loo soo wareejiyeyna ay tahay inuusan diyaar ahayn garoonka Waamo oo ciyaarahan markii hore loo qorsheeyey in martigelintiisa magaalada Kismaayo lagu qabto. Xulalka ka qaybgalaya ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan niyad sami, iyadoo xul walba uu kuu sheegayo in ciyaaryahanadiisa uu ku kalsoon yahay, islamarkaana ay rajeynayaan in tartanka ay ku guuleystaan. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.